Rabbi baa la jiray babiirta Soomaalida jihaad gala. Haddii lagu jafaalinayo kuwa jaraa hadiidana lagu jafaalinayo. Habar habar aad baa kuu salaamaya Cumar Yarow. Birta Soomaalida jihaad gala. Guushu ay jeclaydow jihaad galaa, jihaad galaa. Aada iyo aad baa idiin salaamaya. Waxaan u malaynayaa inaa imaqashaan. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Maxaa la dhahay, taleefonku wuu is istaagayaa. Waxaan u malaynayaa xoogaa, maxaan ku dhaha, waxbaa ka qaldan baa u malaynayaa. Waa idin salaamay. Waxaan ku rajo weynahay in la imaqlo. Jimco wanaagsan, ciid wanaagsan. Inkastoo hadda weekendi tahay, waxa waaye weekendi wanaagsan baa idin leeyahay. Shaqooyinkii baan ka fadhinaa, guryahan joognaa, maadaama dee aan dhul shisheeye iska joogno, dhaqankoodu uu jimcaha u yahay Sabtida iyo Axadda. Marka nasiino wanaagsan baa idin leeyahay, ciid wanaagsan baa idin leeyahay, ciid mubaarak. Ilaahay ha idin xafido meelaad joogtiinba. Waa idin salaamayaa. Kolley waxaan jeclahay inaad imaqlaysaan. Haddii aadnaa imaqlayna, iisoo qora oo waxaad tidhaahdaan laguma maqlaayo. Intaas kadib waxaa idin leeyahay shacabka Soomaaliyeedo, horta waa idin salaama, waana idiin duceynayaa anoo idinku jira. Waxaan leeyahay Ilaahay shacabka Soomaaliyeed, waxa weeye hadda ka hor waxaa la yiri diin baa loo tashaday diin. Markaasaa waxaa la yiri diinkiibaa waxaa loo soo sheegoo la yiri war diino waa lagu tashadayoo balaa kugu dhici rabto oo dee habar dugaag baa kuu tashatay. Intii habar dugaag ahayd waxay ku tashatay inay ku cunto. Waxaa la yidhi qoloftaan adag muu lahaan jirin. Markaasuu yidhi meeshii la iigu tashanaya Ilaahay sooma joogin. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Soomaali Galbeed baan horta ku hormarayaa. Shacabka reer Soomaali Galbeed, diinta xataa way sheegaysaa, macnihii qaacidada caadiga ah oo macnihii cilmi nafsigu wuu sheegayaa. Dadku haddii ay tafaraaruqsan yihiin ma guulaystaan, waad jabaysaan. Mideeda kale, qoon kaa xoog badan oo raba inay cagta hoosteeda ku geliyaan markaad aad ku hoos jirtid, intiina isku qoomiyadda ah oo degaankaas wada leh ama dhulkaas ama dowladdaas ama dee ay daris kula yihiin, qoon kaa jinsiyad oo raba inay ku handadaan oo dhulkaaga qaataan oo adiga ku dilaan, waxaa muqadas ah, waajib muqadasa ah, haddaad diin u dagaalamaysid iyo haddaad wadaniyad u dagaalamaysid iyo haddaad dhul u dagaalamaysidba, intaba inaad midaysan tahay. Haddaad xataa mideeda kale, dagaal markii la dhaho dadku waxay moodayaan xabad la rido. Ma ahan xabad la rido dagaalku. Dagaalku xabad la rido keliya ma aha. Dagaalku waxa waaye dadkaagoo midayso, inaad dadkaaga midayso, siyaasad aad u hato iyo qaa'ide aad 100-ka sano oo soo socda. Iyadu dee Soomaalida waxaan ahayn waxay fiirisaa long, waxa la dhaho mustaqbal dheer, wiilkaaga wiilkiisa wiilkiisa. Adduunyada Hadda markaad dee iskuulla waad soo dhigateen, dadkiina qurbaha jooga, aad macnihii taariikhda oo kale Soomaaliya, markii Soomaaliya la joogi jiray, ee dadka waaweyn, dhalinyarada yaryar ma ahana, dadka waaweyn, waxa weeye taariikhda iyo juquraafiga Soomaaliya, taariikhda Soomaaliya la dhigan jiray. Labo, markaa adduunyada kale taariikhdeeda la dhigan jiray. Marka taariikhaha markaa fiirisid, waxa weeye qoonaan mustaqbalka soo socda ka fekerin weligood ma guulaystaan. 100 sanoo soo socota waa inaad ka fekerto. Maxay tahay marka? Ma ahan markaa inaad xabad ridido oo aad saf geshid. Waxa weeye inaad kow dadkaaga midaysid. Haddii inaan marka reer Soomaalibeedow inaan midoobin oo aad damacdaan qaarna inuu, maxaan ku dhahaa, Etoobiya hoosta ka galo oo walaal baan ka dhigto ama se wax la cuno, kii kala soo jaajuuso, midba mar baa la isticmaalayaa. Ugu dambaynna waa la idin baabi'inayaa. Who is next? Who is next? Who is next? Dhulkana waa la idinka qaadayaa. Awalba dee dhulka xoog baa la idinku haysta adinkiiyo dhulkii oo waad firiq firiq lahaydeen. Hadda waa aragtaan mar walbaba. Mideeda kale, hadda shidaalkan idiin soo baxay halis weyn buu idinku hayaa. Ma fahmaysaa? Waxaa la ii sheegay macdanta uraniumkayo xataa, maxaan ku dhahay, nuclearka in laga helay, maxaan ku dhahaa, meeshaas macnihii maadada laga sameeyo gaaska meesha laga helay. Ma fahmaysaa? Adduunkoo dhan baa macnihii saf idinku soo jira. Yaa loogu soo jiraa? Waxaan u malaynayaa reer Soomaali Galbeed inaysan dhammayn 8 milyan, ama waa 8 milyan ama waa 9 milyan isku celcelis. Ma fahmaysaa? Dee Soomaalidii kale xorta ahaydba kama badna, oo iyaguna waa 15 milyan hadday ugu bataan inta hadda dalka joogta. Wixii kala qaxay waa meesheedee. Marka waxaan idin leeyahay, waxaa muhiim ah oo waajib muqadasa ah inaad jafo jafo u heshiisaan, qabiil qabiil u heshiisaan, jamac jamac u heshiisaan, guruub guruub u heshiisaan. Ilaahayow maad ku heshiisaan inaad meeshiina aad joogtaan ilaa iyo adduunka inta laga rogayo, laakiin waa inaad midaysnaataan. Waa muqadas diiniyan ah, waa muqadas taariikhiyan ah. Dadku hadday tafaraaruqsan yihiin oo aysan midaysnayn, waa u dhammaatay. Fiiri, hadda haddaad midaysan tihiin oo aad weji mida aad ola tagtaan dadka idin gumaysanaya oo aysan dad idinka dhex helinin, macnihii idinkala jabiya oo u shaqeeya oo idin rafaadiya, oo macnihii haddaysan idinka dhex helinin, wax kasta oo adinkoo la joogo xaquuqah bay idin ogolaanayaan. Labo, midnimada waxaa ku soo xiga oo labeeya reer Soomaali Galbeed oo waxaa labeeya cadaaladda. Cadaaladda midaysa. Cadaaladda markaan ku leeyahay, cadaaladdu keliya ma ahan in jago la isi siiyo, ma aha micnaheedu taas, ma aha keliya in macnihii gabooyihii meesha deganaa madaxweyne la siiyo, in maxaan ku dhahaa taabsamihii meesha deganaa madaxweyne la siiyo, in Isaaqii meesha deganaa la siiyo, Hawiyihii deganaa la siiyo, oo Samaroonkii deganaa la siiyo, Ciisihii deganaa la siiyo, oo Hartigii deganaa la siiyo, oo Mareexaankii deganaa la siiyo. Oo saas ma aha micnaheedu, saas ma aha. Cadaaladdu waxa weeye waxa manaafacaada in la qaybsado, waxay manaafacaad oo aada heshaan in la qaybsado si siman, equal. Ma fahmaysaa? Wixii aad iyo aad baa kuu salaamayaa Jaamac Aadan Qarandoon, aad iyo aad baa kuu salaamaya walaalkay. In si equal loo qaybsado, haddii aadnaan si equal u qaybsan wixii aada heshaan, Ilaahay idiin macnihii idiin hiilin mayo oo waad jabaysaan. Ma fahmaysaa? Haddii inaan midaysnayn oo kala socotaanna, waad jabaysaan. Aad iyo aad baan Axyaa Wadana kuu salaamaya, madax sare, madaxdayda, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Ilaahay Allaha ku xafido walaashay, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay, war waxaad ka soo bilowdaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii diinta loo keenayey, waxaa lagu yiri reerkaaga ka soo bilow, eheladaada ka soo bilow, Caaqilada macnihii dadka macnihii familkaaga iyo qabiilkaaga ku xiji, dariskaaga ku xiji, saa u soco, markaasaa dadka u gaarsii. War reer Soomaali Galbeedoo famil famil iyo qabiil qabiil iyo jifo jifo u heshiiya, kabacdi kor u socda. Sidaad u dhantihiin marka waad isku qasban tihiin, waad isku qasban tihiin, isku meel baadna ku dhimanaysaa. Ma fahmaysaa? Cadow baa idin wada haysta, cadowgaa idin wada haysta. Inaad u midowdaan uusan wixii aad soo marteenna aad wax ka barataan. Waa sheegay macaanto, waa sheegay. Waad iga waad waxaan u malaynayaa waa maada ku jiran meesha, ma fahante? Marka waxaan leeyahay shanta Soomaaliyeed oo maxaan ku dhahay Gabooye ama ha ahaada ama cid kale ha ah, macnihii reerka idinku yar oo maxaan ku dhahay 300 oo qof ka joogto waa inuu xaquuqdiisa helaa, xaquuqdiisa waa inuu helaa. Haddii aad maxaan ku dhahay isku cadaalad fashaan oo maxaan ku dhahay midkii meeshaas jooga markaas uu cadaalad fala dadka si equal ah, micno male qofka ku fadhiya meesha, laakiin waxaa muhiim ah in ay cadaalad helaan kuwa maxaan ku dhahay majority-ga iyo kuwa minority-ga oo ay cadaalad helaan, sababtoo ah dhul kale male, dhulkaasay leeyihiin. 300 oo qof reerka ka kooban dhulkaasay leeyihiin oo Ilaahay ku abuuray, meeshaasaa Ilaahay ku abuuray intay adduunka ka tagayaan. Marka waa inay dhulkooda cadaalad ka helaan. Haddii kale Soomaalidu waxay ku mahmaadaa rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Haa, Karan la kibir jabiye waa ma iloobin. Karan la kibir jabiye Hawiyuhu ka mid yahay, waa beesha Hawiye, ma fahmaysaa? Karanle iyo maxaan ku dhahay Habargidir ama Mareexaan, adigu cidduu raba ha ahaade, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo halkaa degan waxa weeye inay hesho. Mideeda kale, reer Soomaali Galbeedow, dad idinka badan baad hoos joogtaan. Waxaad hoos joogtaan 100 milyan. Macnihii adinka haddii laydinka reeba waxaan u malaynayaa 90 milyan inay ku dhow yihiin. Soo waxaa garateen ma aha. Marka waxaan idin leeyahay qoomiyadnimadiinana ilaalsada. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay dadku waa shucuub iyo maxaan ku dhahay qabaa'ilo. Ha, macnihii qabaa'ilo iyo waxaan idinka dhigay iyo shucuub. Shucuub marka lagu leeyahay waa qoomiyadda Soomaalida, qoomiyadda maxaan ku dhahay Jalwaha, qoomiyadda maxaan ku dhahay Oramada, qoomiyadda Amxaarada. Qoomiyad baa tihiin. Qoomiyadnimadiinu hadday dhunto ama la idin soo dhex galoo la idin dhalangadiyona, waa idin dhammaatay, jiritaankiina waa u dhammaanaysaa. Dhul aad yeelataan ood ku manaafacataan oo caruurtiina uu dhaxla iska dhaafe, hadday qoomiyadnimadiinu ay dhunto waa idiin dhammaatay. Marka maadaama aad dad yar tihiin Soomaalida halkaa deganay oo aad tihiin 8 milyan, sagaal maxaan ku dhahay 80 milyanna ay macnihii gumaysi aad ugu hoos jirtaan oo ay idin haystaan, waxaa qasaba in aad qoomiyadnimadiina ilaalsataan oo dadku aysan idinku dhex malmin qoomiyadaha kale, oo maxaan ku dhahay aad iska ilaalisaan inay intay afkiini bartaan oo qabiiladiini sheegtaan oo idin dhex degaan oo idinku dhex milmaan, ay markaa saas maxaan ku dhahay idin dhexal wareejiyaan oo adinkii meeshii aad minority hadhow ku noqotaan oo adinkii aad ku dulmanaataan. Marka sidiinaan saa u noqon, qoomiyadnimadiinana ilaalsada. Aad iyo aad baa maxaan ku dhahay kuu sharfaya walaashay macaana Axyaa Wadani, Ilaahay ha ku sharfo. Waxaan leeyahay marka war aniga dardaaran waxaa iga ah Soomaaliya ka fiiriya tafaraaruq. Markii Hawiye meel u jeestay, Daarood meel u jeestay, Gabooye ayagaaba dulmanaa oo Soomaalida waxa ugu badan oo maxaan ku dhahay maanta halkaa dhigay waa beesha Gabooye iyo dadka maxaan ku dhahay ugu sharaf badnaa wax soo saarka lahayo ay ahayd Soomaalidu inay maal geliso oo macnihii maanta Soomaaliya ka dhigi lahaa taajir ka dhigi lahaa waa beesha Gabooye iyo beesha Jareerweyne la dhaho oo wax soo saarkii leh oo beerihii maxaan ku dhaha fala oo guryihii dhisa, injineer dar Ilaahay ah, ayagoon waxba baran bay injineer yihiin oo wax walba kuu samaynayaan.
Meeshii marka loo samayn lahaa, maxaan ku dhaha, warshadihii, aad iyo aad baa kuu salaamaya Jamaad Jeesta walaashay, Ilaahay ha ku sharfo. Meeshii warshadihii loo samayn lahaa, la sharfi lahaa, waxbarasho loo dir lahaa, kor loo soo qaadi lahaa, siday waddanka ay horumar u gaarsiiyaan, waxaa la yidhi waa la yasa, waxaa la yidhi waa tumaal, waxaa la yidhi waa jareer, waxaa la yidhi waa, maxaan ku dhaha, 4.5, waxaa la yidhi waa reer Xamar. Dhulkoodii baan ku qabsanay, ayagii baan yasnay, gabdhahoodii baan niri, maxaan ku dhahaa, ma guursanayno. Ilaahay marka dukun daakun buu naga dhigay. Annagii qabiiladii lahaa waa talin jirnay iyo waa laandheeraan nahay, waa isaga dukun daakunka naga dhigay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Jini Cumar, Jani miya? Ha, Jani Cumar. Waa isaga dukun daakunka naga dhigay ilaa heeraan gaarnay gabdhahayagii Jamiikaan inuu guursaday. Gabdhahayagii inta ilmo laga dhalo maantayta waad arkayseen gabdhihii Nairobi ka ooyaya, gabdhihii Soomaaliyeed oo de markii adduun adduun ahaa 100-ka geela laga bixin jiray, 100-ka geela laga bixin jiray iyo qoriga iyo baarqabka laga bixin jiray oo aan la heli jirin oo dheemanka ahaa, in cheap aan, maxaan ku dhahaaye, loo bixiyey clean and cheap, oo Jamiikaan iyo Shiinays iyo, maxaan ku dhahaaye, ninka guursanaya waa fiican, kii Soomaaliga ahaa baa macnihii bahdilay. Sababtoo ah Ilaahay caradiisaa nagu dhacday markii aan ummadayadii xaqirnay, annagoo dhul hodana joognay, annagiina tafaraaruq nagu dhacay. Marka reer Soomaali Galbeedow, dhulkaas waxa weeye markii Aadan Cadde 60-kii uu dowladdii uu haystay, Aadan Cadde wuxuu sameeyey Soomaali Galbeed Etoobiya weerar baan isku qaadnay. Dad baa waxay dhahaan Etoobiya qalad baa loo weeraray 77-dii. Etoobiya qalad looma weerarin 77-dii. Etoobiya waxaa loo weeraray dhul baan ku haysanay, dadka yagaasaan ku haysana. Maanta ay xasuuqayaan, qaarna ay adeegsanayaan, qaarna ay laynayaan, ay sticker ku dhejinayaan. Macnihii waa xoolo meel ugu jira, qaarna sticker bay ku dhejinayaan, qaarna ayagii bay adeegsanayaan, qaarna waa ku dilayaan. Divide and rule baa la dhahaa, waa gumaysiga tababtiisa iyo macnihii waxyaalaha uu ku adeegto weeye, waa divide and rule. Ma fahmaysaa? Marka maxaa la dhahaayeto, wuxuu yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cadde dowladoodii dagaal baa intay ku soo qaaday iyadoo rabta inay tirto weligeed iyo allaheed markaa qarni joogtaba. Waxa weeye Etoobiya saasay u xasuuqdaa dadka Soomaaliyeed, Goday iyo Jigjiga iyo, maxaan ku dhaha, Hawaash iyo, maxaan ku dhaha, meeshaan Nagayle, Soomaalidii joogtay oo dhan bay xasuuqda, dambaskay ka dhigta. Waayadii dowladda Soomaaliya xornimo show haysata sanad miyay ahayd dagaalka isku qaadeen. Wuxuu ku jiraa, waad ka dhegaysan kartaan YouTube-kaad ka dhegaysan kartaa, markuu leeyahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke gacanna doorasho, markaas doorashaa soo gashay, 4 sano miyay haysteen wax saasa. Wuxuu yidhi gacanna waa ku dagaalamaynaa. Taariikh mideeda kale, dadka Soomaaliyeed oo taariikhdiina waa inaad akhrisaan, taariikhdiina baag waa inaad u laabataan. Haddii kale waxaa dhumaysa qoomiyadnimadiina, maxaan ku dhahaaye, hankiina, dignitigiina lumaya. Si kastood u yar tahay waa inaad taariikhdaada aad akhrisaa iyo waxaad ahaan jirtay iyo dhulka aad leedahay iyo qoomiyadnimadaada. Marka wuxuu leeyahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, dowladdii Aadan Cadde ayagoo doorasho ku jira Etoobiya waxay dukun daakun ka dhigtay dadka Soomaali Galbeed. Dowladdii Soomaaliya dagaal bay gashay. Ma fahmaysaa? Muxuu yiri? Hadda codkiisi waa ku jiraa Cabdirashiid, maxaan ku dhaha, Cali Sharmaarke, Ilaahay naxariis jannaha siiye. Gacanna waa ku dagaalamaynaa buu yidhi, gacanna, maxaan ku dhahaa, doorashadaan ku gelaynaa. Ma fahmaysaa? Marka annaga Etoobiya wax kale iskuma haysane dhulkaas unbaan isku haysanaa. Hadda Kenya oo kaleeto weligeenna ismaanaan weerarin. Sababta ay tahay waxay ahayd Kenya dadkayaga ma layn jirin, Kenya dadkayaga ma layn jirin. Etoobiya macnihii waxay waa dowlad fajiista ah oo ku dhisan boqortooye, boqortooye iyo gumaysi iyo dhulboob iyo macnihii waa dowlad fajiista ah, iskuna qabtaba Geeska Afrika inteeda badan inay iyadu leedahay. Hadda qoomiyadda Amxaare la yidhahdo waxay aaminsan yihiin in ay Abasiya waxa la dhahaa ay tahay Geeska Afrika oo dhan oo ayagu leeyihiin, dhaxal ahaan ayagu u leeyihiin. Haddana Oramaaba kusoo biirtay. Ma fahmaysaa? Adiguse waxaad ka fakeraysaa, war maantaan kursi qaadanaya, ee maxaan ku dhahaa, ta berri baan, maxaan ku dhahaa, ta xoogaa lacaga xadaya. War maxaa kuu dhaxal ah? Dad waxaa jira hadda Yurubtan waxa weeye boqortooye ahaan jiray oo dhulka Yurub inta badan lahaan jiray, maanta dhul male, waxay ka tuugsadaan wadooyinka.
Haa, Wangala waa ogeyd Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, inuu saas just like that aan ku dhahay xasuuqii Wangala, just like that. Wuxuu yidhi haddiinaan 24-ka saac, 24 saac buu yidhi, inaan joojin dadkana, wuxuu yidhi inaan siin xaquuqdoodii, waa idin soo weeraraya, duku daakun baa idinka dhigaya. Waa asagii lahaa. Hadda haddaad YouTube-ka gasho, Kenya wuxuu ka yidhi ku qor Maxamed Siyaad Barre. Kenya wuxuu yidhi annaga Etoobiya noo daran buu yidhi. Kenya, Etoobiya markaan Soomaali Galbeed soo xareyno, Kenya gabdhaha yagaan u diraynaa buu yidhi. Dhulka Kenya haysatuu yidhi waa dhul aan haysanoo kale, inkastuusa dee ku xisaabtamayn waxaan inay dhacayaan. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistay. Waxa weeye dee Soomaalidu ka mid yaha. Soomaalidu long sigta kama fekerto. Maxaa dhici doona 100-ka sanoo soo socota? Saan miyaan u xoog badnaanaynaa? Isma lahayn dukun daakun baa inta iska dhigtaan oo tafaraariq idinku dhaco baa, maxaan ku dhahaa, to dhulkiina Kenyaati xataa badiinii soo hawaysanaya. Kenyaatiga caruurtaa ulayn jirtay. Hadda markay Soomaaliya burburtay, wiilashii mooryaanta ahaabaa intay qaateen boqoryihii ka qaateen, qoryihii bay ka qaateen, iyagina waa dhangadeeyey iyagoo qoryo haysta, taangiyadii bay ka carareen. Marka Kenya waxa waaye ma ahan dawlad dagaal u samaysan, waa fulayo. Haddana ma ahan dad aan na dhalangedin kara oo na dhexgeli kara. Kushiti ma ah, laakiin qoomiyadda Etoobiya waa kushiti. Waxay leedahay fakero badan inay intay na dhex gasho qoomiyad ahaantayada na beddesho. Ma fahmaysaa? Waa dawlad fajiista ah oo, maxaan ku dhaha, gumaysi ku dhisan oo aaminsan wax xun aaminsan. Ma fahmaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, war annagiibaa qiilqiil ku jirna. Dawladdii xorta ahayd ee Soomaaliya, jamhuuriyaddii xorta ahayd, waxaas saasna waxaa naga dhigay tafaraaruqa aan tafaraaruqsannahay. Ma fahmaysaa? Waxaa la yidhi hadda ka hor nin reer Muduga waxaa la yidhi, war reerkii aa halkan deganaydeen oo meel dhiiqaa la wada degay. Dhiiq waxaa la dhahaa af Soomaaliga dadkii aan lahjadaa lagu kala hadlaayo, meelaha inta roob ka da oo ummaddu iskugu timaado oo meel kooban ah. Marka waxaa la yidhi ree hebel baa idin soo weeraraya. Markaasuu yidhi cirkaa soo dushaan, meeshay ka gelayaan baad ka gelaynaaye. Marka dadka reer Soomaali Galbeed waxaan leeyahay, war adinkaa ishudhan, hal qoomiyad baa tihiin, qoomiyadnimadiinana ilaasha, maadaama aad ku jirtaan gacan gumaysi, dad idinka badan oo isku qoomiyad inaan ahayn, haddana aad isku jinistig tihiin, isku midab tihiin, oo idin dhex geli kara oo dhulka markaas kabacdina si dadban idinkala wareegi kara, gebigiinaba idin harqin kara. Annagiibaa baqayna, adinku xaggee joogtaan? Marka waxaad ku qasban tihiin laba waxyaalood. Cadaalad, qofka wax xukumaya micno male, qof baa kursiga fariisanaya, laba qof ma fariisanayso. Qabiilka fariisanaya micno male. Ilaahayow may 15 nin oo ilmo adeera ay fariistaan. Midnimo waa muqadas weeye. Haddii kaleeta cirkaa idinku soo wada dumahaya, nin walbana dhulkaa la go'aya, ninna macaashi mayo. Midkii xoogaa xoog badan oo reerkii badan baa xoogaa sii firiq firiq dhahaya, maxaan ku dhahay, sida loo kala yaryaha laydiin tirtirhayaa, sida maxaan ku dhahaa loo kala xoog weyn yaha laydiin tirtirhaya, baad usii kala firiq firiq dhahaysaan, ugu dambeyn waad dabar go'aysaan. Ma fahmaysaa? Soomaalidu tan cadaaladana waxay tirahdaa rag cadaalad waayaa sida cawsha kala yaac. Haddaa cadaalad 300 reeray ka joogta meesha ay waayaanna, gumaysigay la soo safanayaanoo waa idin dhabar jabinayaan. Ma fahmaysaa? Cadaaladuna waa muhiim. Ilaahayna wuu idiin hiilinayaa cadaalad haddaa heshaan. Haddaad cadaalad samaysaan, Ilaahay wuu idiin hiilinayaa. Bal dadka iska daaye, xataa xoolaha waa inaad cadaalad u samaysaan. Xoolaha xayawaanka doofaarka ku nool Soomaali Galbeed waa inaad cadaalad u samaysaan, oo markaad xoolihiina waraabsataan, waxa weeye isagana aad biyo siisaan. Ilaahay baa idinku naxariisanayo. Cadow kasta Ilaahay idinka filan. Waa inaad cadaaladda aad aad iyo aad, maxaan ku dhahayeto, aad u, maxaan ku dhahayeto, fiirisaan oo aad iscaawinta. Gobolba gobolkuu ka khayraad badan yahay, gobolka khayraadka yar waa inuu caawiyaa. Waa inaad ogaataan adinku inaad hal qoomiyad tihiin, hal qoomiyad. Qoomiyad Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yiri waxaan idinka dhiga shucuub, qabaa'ilo.
Shucuub iyo qabaa'ilo dadkan waxaa tihiin dad ka duwan oo qoomiyad Soomaalida la dhaho, qoomiyadda Soomaalida. Ma fahmaysaa? Qoomiyadnimadiinana ilaalsada. Halkaas aad baan ugu celcelinayaa. Soomaalidu waxay tirahdaa gudintaana haddaanan gobolkay kugu jirin imaada goyseen. Waxa weeye haddii aadnaan, maxaan ku dhahay, qaarkiin uusan gumaysiga la soconin, waxa weeye xataa gumaysiga waxaad ka heli kartaan ood ka qaadan kartaan, waxbaad ka heli kartaan, wax badan oo xaquuqu aad ka heli kartaan haddaad midaysan tihiin. Waa laydinka baqayaa markaad midaysan tihiin. Inaad u shiraysaan buu moodayaa, inaad, maxaan ku dhahaa, ta afgambinaysaan buu moodayaa. Hadduusan war idinka helin oo qof u kala dhuumanaya miduu ku shaqaysto, halkaa far markaad noqotaan waad dhargaysaan, Ilaahayna wuu idiin hiilinayaa. Cadaaladana aad samaysaan. Marka waa muqadas cadaaladna inaad isku samaysaan, maxaan ku dhahaa, aadna midowdaan. Tan xoraynta ah amase aad haddaad rabtaan inaad xorowdaan oo aad gees u istaagtaan, xorayntu xabad keliya ma aha. Xorayntu waxaa lagu xoreeyaa midnimada laftirkeedu waa lagu xoreeyaa. Haddaad midaysan tihiin, soon or later haddaad midowdaan oo halkaa far aad noqotaan reer Soomaali Galbeed oo waad xoroobaysaan. Taas waa biyo kama dhibcaan weeye. Marka aad midowdaan oo aad hal mowqif yeelataan oo aad, maxaan ku dhahay, midka kabalaba midka kaleeto uu asaga sirta ku qarsado oo uu qoomiyadaha kale iyo maxaan ku dhahay dawladda ku haysata xooggaba aad, maxaan ku dhahay, adinku iskaga sir qarsataan, oo waxa weeye midkii qalad gala adinku aad qarsataan, oo adinku aad qaladkiinii aad, maxaan ku dhahay, hoos u dhaqataan, oo aad, maxaan ku dhahay, iswalaalsataan, ilaa dad cadow ku wada hoos jiro, qoomiyada ka wada badan oo dhul iyo dad yar baa tihiin oo 80 milyan ku hoos jireen. Waxa weeye waad xoroobaysaan soon or later, oo laydinma soo dhex geli karo, oo maxaan ku dhahaa wixiina adinku ogolayn la idinkama dhici karo. Oo hadda shidaalkaas waxa weeye haddaad midaysan tihiin ood hal waxaad doontiin aad ku midaysnaataan, Ilaahayow maa ku midaysnaataan Etoobiya inaad wax la qaybsataan, Ilaahow maad ku midaysnaataan. Haddaad midaysnaan lahaydeen muu dhaheen Abiyo 5% baan idin siinahayaa shidaalka? Kuma dhaceen, kuma dhaceen. Laakiin reer Soomaali Galbeed 300 oo qof ay ka degan tahay haddaad xaqirtaan oo, maxaan ku dhahaa, gumaysiga uu idinka raaco, waad jabaysaan. 300 oo qof. Aad iyo aad baa kuu salaamaya Cabdi Qani. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye reerka ugu yar iyo reerka ugu weyn waxa weeye waa inay helaan xaquuq. Xaquuq waa inay helaan, dhulkaasay wax ku leeyihiin. Annagoo xor ah oo Soomaaliya xor ah, adinku gumaysi baad ku hoos jirtaane. Soomaalidii idinka weynaydoo xor ahoo diyaarad haysato, wax kasta haysata, waxa weeye markay kala tafaraaruqday waad aragteen say noqotay. Maantay to yamyam iyo qadaad weyn baa naga dhargay. Waxa weeye Shiinays baa iska guranahaya badeennii, Kenyaati baa badeennii gees iska ruqsanahaya. Annagii markaan baaba iska dhigno ciidamadayadii Geeska Afrika ugu xoog badnaa, libaaxyadii Africa la dhihi jiray, dhulka lagu daray. Waan xasuuqnay, annagaa gacantayada ku xasuuqnay. Diyaaradaha yagiina annagaa gacantayada ku burburinay. Wax allaale iyo wixii aan haysanooda ogeydeen annagaa gacantayada ku burburinay. Haa, nabadoon, aad iyo aad, nabadoon Yaasiin waa ku arkaa. Marka waxaa idin leeyahay adinkoo gumaysi ku jira haddaad tafaraaruqda, waxbaa la dilay, waxbaa la dilay, Cabdi Maxamuud Cumar baa wax dilay, reer hebel baa New Boolice kusoo duulay, heegaa, maxaan ku dhaha, Dulmidiid neceb, maxaan ku dhaha, Jid Waaq baa Ogaadeen neceb, Hawiya Daarood neceb, Shiiqaal baa Dir neceb. War waxaasoo dhan gumaysigaa keenaya. Waa divide and rule. Sababtoo ah gumaysi baad ku hoos jirtaan, xor ma tihidin. Waxaa la rabaa adinka inta la idin tafaraaruqiyo oo caqli xumadiinna iyo feker la'aantiinna kan hebel ka badso kursi. Maxaa kursi, maxaad kursi ka fuulaysaa? Kursigan waa kursi gumaysi ku jira, dhulkan oo dhan baa lagugu haystaa iyo qoomiyadnimadaada. Waxaad ku qasbantaha adigii inaad isdugsatid oo aad isku mitidid. Haddii balse qaarna uu gumaysigu ku shaqaysto, dadkii la dilay oo dhan, ONLF-tii la dilay oo dhan, dadka aad ka sheekaynayso oo la xasuuqay oo dhan, Etoobiya xasuuqday. Etoobiya magteeda ka doonta adinkoo midaysan. Waxay leedahay way xasuuqeen oo Soomaali baa Soomaali kala xasuuqday.
Wax ka jira ma jirto. Etoobiya xasuuqday, Etoobiya magteeda ka doonta. Kii xabsiga ku dhintay Etoobiya magteeda ka doonta. Ninkan hadda Abiya la leeyahay wuxuu ka soo baxay oo soo doortay isla xisbigii Tigreega, maxaan ku dhahay, oo maamuli jiray. Waa isla baarlamaankii, waa isla baarlamaankii. Maxaad kala wadwadaan? Waa isla dastuurkii. Wixii soo dirayeyna Etoobiyay ahayd. Ciidamadii federaalku waa ciidamadii, ma ciidamo cusub baa la sameeyey? Wixiiba waa isla wixii. Etoobiya waxay aaminsan tahay, ama ha kala ahaato qoomiyadii iyo qoomiyadii, adiga laguma aaminsana inaad tahay horta Etoobiyaan sidaadaba. Adigu waxaa tahay qoon la soo helay oo dhul iyo dad la helay oo Ingiriis gacanta u geliyey. Adigu Etoobiyaan ma tihid. Dad la qabsaday dhulka, macnihii waa ku habsaday oo kale, waa lagugu habsaday. Ma tihid, ma aaminsan, laakiin ayagu way is aaminsan yihiin dhulka inay wada leeyihiin. Ma fahmaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, waxaad iska ilowdaan bolis baa wax dilay, maxaan ku dhahaa, hebel baa wax dilay. War hebel wax ma dilina, gumaysigaa idin dilay. Taas waa inay idinka dhaadhacdo. Gumaysigu waa wuxuu rabo inaad tiraahdeen reer hebel baana dilay iyo reer hebel baana dilay oo isbaabi'isaan. Kabacdina markaad isbaabi'isaan isku kiintiriyo reer hebel iyo reer hebel yaa ka dhintay. Reer hebel waxaa ka dhintay 40,000, hebelna waxaa ka dhintay 40,000. Isku tuur buu leeyahay. Waa balaayo ka yaraataa tihiin, balaayo ka yaraatay baa tihiin. Asagaa lacagta ku bixinayey, asagaa maxaan ku dhahay dhulka haystay, asagaa maxaan ku dhahay budgetka ku Etoobiya ama Tigree ha ahaate ama Amxaara ha ahaate ama cid kale ha ahaatee, dowladdu waa isla dowladdii Etoobiya. Wax allaale iyo wixii meeshaas ka dhacayna ma adinkoo midaysan, adinkoo oo aan mid ahayn shilin la idin siin mayo. Welibana waa la idin siin laynayaa. Welibana maxaan ku dhahay mid kaloo cusub oo hadda maxaan ku dhahaa systemkan cusub u shaqeeyaa la saaranayaa meesha, iyo maxaan ku dhahay ciidan kaleeto cusub waa la idinku laynayaa, waa la idinku xirxirayaa, 100 magac baa la idin bixinayaa. Midii mid ka daran baa idinku soconaysa ilaa aad gaag go'daan, qaarna qaxo, qaarna tahriibo, qaarna duur ka galo cararo, qaarna xabsiga lagu guro, qaarna la laayo. Hadalkaygaana waa biyo kama dhibcaan. Ma fahmaysaa? Waxa weeye Itoobiyana waa waxay rabto inaad isqabsataan oo tidhahdaa hebel baa idilay, hebel baa lacag iga qaatay, hebel baa, oo ayadu ay boor isku qariso. Aad iyo aad baa kuu salaamaya walaalkay. Wiilkaas magaciisa ay dhaba moogta, Don King baan iska dhahaya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay, aad iyo aad baan kuu salaamaya from Australia. Australia waa meeshaan meelaan aad iyo aad u jeclahay oo geeli caanihii iyo waxa weeye barwaaqadii iyo waxaan ku iri ciid gaduudii iyo geel iska socda, bal geed iska socdoon cidna lahayn. Soomaalidu geel bay kala dhici jirta. Hadday ogaan lahayd Australia geelaan cidna lahayn oo iska dahaya, waxa weeye meeshaas bay Soomaalida dhan u tahriibi lahayd. Ha war oma haysto raggii geela jeclaa. Aad iyo aad baan degan ina Jaamac kuu salaamaya. Marka warhee dhahaya, ninkii la oran jiray Master Mandela gaal buu ahaa, muslin ma ahayn. Muslimnimadaana xadaaradda qabta. Adinkoo muslin ah ma garan weydeen in aa gumaysi idin haysto? Waxa idin adeegsanaya wiilashiina dhulkiinana haysta, idin xasuuqaya, lacagta ku bixinaya inay gumaysigaan tahay ama ha iska daysa inay ka saman yihiin dhulkan inay haystaan macdantiina iyo maxaan ku dhahay shidaalkiinana inta la soo baxaan ayagu cunaan, adinkana pollutionka iyo wasaqda inta la idinku soo baxsho oo la idinkala qaybiyo, qaarna lagu shaqaysto, qaarna la bahdo, waxna aan la idin siin oo la idin dhaho 5% baad leedihiin. Sababta ma taqaanaa? Xataa hadda waxaa la iigu kin qiyaasa 8 milyan reer Soomaali Galbeed inaad tihiin. Hadda xataa haddaad ahaan lahaydeen 500,000 oo qof haddaa ahaan lahaydeen oo dhulkaas aad deganaan lahaydeen ood midaysan tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ugu yaraan xaquuqdiina waad helaysaan. Laakiin 300,000 reer ah oo idinka mid ah haddaad intaad maxaan ku dhahaye u cadaalad fali weydaan ama aad yastaan uu gumaysiga idinka raaco, Asagaa laydiin soo adeegsanahayaa, asagaana mikrofoonkii u noqonaya, waana gumaysiga taatikadiisa. Divide and rule baa la yidhaahdaa. Waxay tiri eelka kii dhigay u dacwootooy, gaari shala tegey kiishu sidatoy. War adinku dhul iska qaadi maysaanoo waa istaqaanaanoo Soomaali baa tihi. Waxa weeye kii Dhagax Buur degan dhagax buurtiisa reer raasa ka qaadi mahayaan. Soomaali weligeed dhul iskama qaadan. Waa la isdilaya, geelaa la kala dhacdhacaya, waa la isrifrifaya, meeshii unbaa lagu kala noqonaya. Hadhowna geel iyo mag baa la kala qaataayo, cimaamadaha la isasa, waa lagu kala tagaa. Ma fahantay? Marka adinku waa inaad fiirisaan teeram shishe, waa inaad fiirisaan long sig. Caruurtiina maxay uga tegaysaan oo dhaxal ah? Xataa Etoobiya haddaad midowdaan oo aad xaquuqdiina ka raadsataan oo xataa aad hoos joogtaan oynaan, maxaan ku dhahaa, ka goyn, xataa waxa weeye waxbaad kala qoranaysaan haddaad midaysantihiin. Laakiin haddaad tafaraaruq tihiin oo midba midka kale u ciil qabo, waxa weeye waa la idinka faa'iidaysanayaa. Maanta waad cabaadaysaan, xasuuqaas xasuuq ka daran baa idinku soo socda. Waxa weeye annagaaba Etoobiya ka baqayna, adinku xaggee joogtaan? Annagaa badahayagii u baqayna, annagiibaa baqayna, annagii wadankii xorta ahaabaa baqayna in nala dhexal wareejiyo oo inta nalagu dhex milmo oo afkayagii la barto oo gabdhahayagii la guursado oo waa naloola egyahayna in maalinta dambe doorasho markii la qabto nin Oramaa iskaga faraysto meeshii. Annagaa baqayna oo wadnaha farta ku hayna. Xaggee joogtaan adinkoo la idin haystaba? Marka caqli isku yeela. Waa inay culamaa udiinkiina iyo caaqiladiina iyo, maxaan ku dhahay, dadkiina waxgaradka ah, ayo walaal waa ku soo qabanayaa, inay, maxaan ku dhahaye, ay tashadaan oo isku yimaadaan oo jife jife iyo qabiil qabiil iyo laflaf aada u heshiisaan, kabacdina aad isku wada timaadaan adinkoo jife jife iyo u heshiisoo calool xaartay, kabacdina aad Etoobiya u doonataan wax allaale iyo wixii idinka burburay adinkoo midaysan oo miiska usoo saartaan, aad tirahdaa war wixii la dilayna ama Tigree ha haysta ama Orama haysato ama Abasi ha haysatee, adinkaa naga dilay Etoobiya, adinkaa lacagta ku bixinayey, maxaan ku dhahay, ta systemkiinaa ku bixinayey dadkii naga dhintay iyo dadkii labada dhinacba isxasuuqay, magtoodii adinkaa idinka rabnaa. Shidaal iyagaa soo haray, adinkoo midaysan galaas ka dari maysaan dheh. Haddii kaleeto waxa weeye sida adduunka iyo caalamka uu qabo, waxa weeye gobolku uu ka soo baxo, gobolka Soomaalidu ka soo baxay, gobolkuu ka soo baxo bursantiguu leeyahay sharciya bay leedahay baan leeyahay. Waa inaad tiraahdaa. Laakiin haddaad tirahdin reer hebel iyo reer hebel baan ugu kala dhuumanaynaa, adinka dhan baa laydin dhexal wareejin, mid cusub buu idiin samaysan, maxaan ku dhahay, rajiimkii yimaadaba waa laysku kiindirin. Ugu dambaynna boqolka adigu 50-ka sanoo soo socota annagaa baqayna. Bal iska daa, maxaan ku dhahay, adinkoo la idin haystee, annagaa baqayna. Intaas waa intaas. Soomaalidii kaleeto oo xorta ahaydna waxaan leeyahay, Soomaalida xorta ah mid iska dhaafa, mid iska dhaafa. Waxaad iska dhaaftaan Axmed Madoobe ayaantaa lagu dheganaa. Axmed Madoobe waa reer hebel, reer hebel baana soo weeraray, reer hebel baana. Axmed Madoobe iyo macnihii nimanka ay isagu dembi ma leh, kursi buu rabaa, weligeed bayna jiri jidhay. Shisheeyaa ku shaqaysanaya, shisheeyaa ku shaqaysanaya. Caqli shishe oo long sigta caruurta caruurteeda maxaa uga tegaysaana ku fekeri mahayo. Ma fahmaysaa? Haddaad tirahdaa marka reer hebel baa waxay Ogaadeen baa nagu soo duulay, Jubbooyinka Ogaadeen baa kusoo duulay, xoog buu helayaa, wuxuu helayaa dad support gareeya oo garab istaaga. Divide and rule baa idinku dhacaya. Daalinkiina wuxuu helayaa dad dulmanaa oo isagu dulmiyey oo laakiinse adigu aad qabiil ahaan ku weerarto garab istaaga. Waana waxaan ku jabnay. Soomaaliya waxay ku burburtay weeye, sababtoo ah waxaa la yidhi markii Soomaaliya burburto, dowladdii Maxamed Siyaad Barre la riday, beesha uu ka dhashay Maxamed Siyaad Barrena ha la xasuuqo oo hala dabagalo oo hala dabargalo oo hala dabar jaro oo siliga hala dhaafsiiyo, wax allaalayo waxay mool iyo naag leeyihiin hala dhaco. Maalintii haddii aan saas la samayn lahayn oo nimankii jamhadahaayoo meesha soo galay ay dhihi lahaayeen war ummadda Soomaaliyeed waa isku mid, ciidamadana xeryahoodii ha ku kala noqdaan, maxaan ku dhahaa, ay idaacadda istaagi lahaayeen, afgembi aan dhii ku daadan, wixii hore u dhintay mee wixii kale.
Waxa weeye carradan qaf la baabayla ay ku soo rogi lahaayeen. Markay meel gacanta ku qabtaanna waxay sheegtan yihiin ay kala bedbedelaan. Waxa weeye waxaasoo dhibaataa ma dhaceen, Soomaaliyana ma burburteen. Laakiin qabiil baan dabar jaraynaa, qabiil baan dabar jaraynaa, qabiil baan dabar jaraynaa. Ninkan qabiil, ninku qabiil ma aha, waa shaksi. Ma fahmaysaa? Tusaale yar baa idin tusaya hadduusan shaksi ahayn iyo systemkiisana ku dara. Macnihii Maxamuud Sayid Aadan waa Mareexaan. Fiiri, Maxamuud Sayid Aadan waa Mareexaan. Aad baan kuu salaamaya walaalkay Cabdixakiim. Maalin walba waxaa u qoran qabiilku asagu ka dhashay. Maxamuud Sayid Aadan waa jifada waxa weeye degta Gado, wuxuu ku-xigeen u yahay Axmed Madoobe. Jifadiisa waxaa loo qoray subax walbo waagu baryo waxaa loo qoray diyaaraday Kenya u qorta. Ayaan dhaweytana waxayba bilowday inay isgaarsiintay aragtaba madfac ku dhufato. Isgaarsiinta inay madfac ku dhufato keliya ma udayso. Waxay samaysaa nimanka isgaarsiinta jooga ee Mareexaan oo Maxamuud Sayid Aadankaa la dhashay Axmed Madoobe ku xiga waa dishaa. Nimanka meesha ka shaqaynaya shaqaalaha, shaqaale ma dembi buu leeyahay, waa dishaa. Macnihii daalin inuusan qabiil matelin baan idiin sheegaya. Shisheeye u shaqeeya oo aan macnihii quality lahayn. Waxa weeye Maxamuud Sayid Aadan oo hal maalina ka hadlaya ma aragteen beesha Mareexaan oo asagu ka dhashay u matalo Jubbaland oo dhahaya war beeshayda waa la laayay, war maxaad u duqaynaysaa dadkayga, war gabdhahayga maxaa loo kufsaday, war maxaa isgaarsiinta loo burburinaya, ma aragteen? Maya. Waxa weeye niman shisheeye ku shaqaysto oo maxaan ku dhahay gurigaas u nool oo Axmed Madoobena beeshuu ka dhashay soo Saakow iyo Salagle iyo Bu'aale degmada Kismaayo ee hoos yimaadaan waa Jubbada Hoose. Ma fahmaysaa? Iyo maxaan ku dhahay Badhaadhe iyo soo ma degana beesha Absame iyo beesha maxaan ku dhahay Ogaadeen Cawliyaan soo ma degana. Soo ma ahayn Axmed Taajir ma waxaa la mayd ninka ugu dambeeyay yuu ahaa. Waxaa la kaas la siisado ninkuu soo tarxiilahayay oo xibaanimada ka qaadahayay waa nin gobolada Jubbada Hoose u dhashay Ogaadeen ah, Axmed Taajir la dhaho weeye. Haddaad qabiil macnihii Soomaaliyay meeshaad ku jabteen baad shaqala buurnaataan weligiin iyo alihiin. Ha beesha Absame oo iyo beesha Ogaadeen oo asagu uu ka dhashay waxa weeye dhulkoodii 80% waa la haystaa. Ma aqaan Afmado Bu'aale miyaa maxaan ku dhahay Dhoobley oo kowdii horeeto ee Kenya ay sarsar ka dhigatay oo ay soo martay mee inta kale Al-Shabaab baa abuyuusa Ogaadeen. Wuxuu ka dhigay Ogaadeenkii meesha deganaa wuxuu qaxiyo iyo wuxuu tarxiilo iyo wax ninkii isdhahaa meesha maxaan ku dhahay wuu kugu qabsanayaa iyo miduu dilo iyo miduu maxaan ku dhahay intuu jagada ka qaado uu tarxiilo buu ka dhigay. Ma fahmaysaa? Waxa weeye wiilasha yararka ay u shaqeeyana qabiil ma matalaane, waa wiilal yaryaro oo jaadkooda, wiilal yaryaroo masaakiina oo jaadkooda loo qaaday weeye. Haddii la rabo qabiil ha loo sheego, waa masaakiin, laakiin malakumowdku waa ninkan qabiilna ma matelo, qabiilna asxaan ooma sameeyo. Marka araartaas waxaan maxaan ku dhahayeto ola jeedaa waxa weeye ninka haddaad qabiil dusha u saartaan waxa weeye taatikaa jirta. Hadda mid baa halkaa wuxuu ku soo qoray Tigree Ismaaciil buu ku soo qoray. Macnihii waa taatikooyinka gumaysiga weeye. Macnihii bal Daarood iyo Tigree maxaa iska galay? Waa laba qoomiyadood. Daarood iyo Tigree maxaa iska galay? Daarood Ismaaciil buu ku leeyahay. War Tigree waa qoomiyad la dhaho Tigree oo Etoobiyaana weeye. Daaroodna waa qoomiyad la dhaho Daarood oo Soomaali ah. Ma fahmaysaa? Waxaan Tigree Ismaaciil iyo bahalkii waa taatikada gumaysiga. Waxaa la dhahaa divide and rule. Mideeda kale hadda kaas Tigree Ismaaciil iisoo qorahaya inuu yahaa laga yaabaa Tigree laftarkiisu. Afkayagii baa la bartay. Waxa weeye waa naloo egyahay. Macnihii halistay nagu haysto Etoobiya way ka halis badan tahay Kenya. Kenya naguma dhex milmi karto. Hadday afka barato xataa wejigeedii baa naga duwan. Laakiin Etoobiya way noo egta. 20 sano ninkii meesha jooga waxaan nin Hawiyaa baan ahay buu ku dhihi karaayo beesha maxaan ku dhahay Habargidir oo Sacad oo reer ayaan laayo ha waa ku abtirsanaya.
Maxaad ka qaadi kartaa? Waana kuu egya. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye dadka Soomaali Galbeed jooga, sheekada la dhaho Tigree Ismaaciil iyo Futa Ismaaciil iyo war Etoobiya waa gumaysi. Ama qoomiyadda Tigree meesha ha haysto, ama Orama ha haysato, ama Amxaar ha haysato, ama Waleyta ha haysatee, Etoobiya waa Etoobiya. Qoomiyaday kala tahay, kilaray kala degan tahay. Qof walba waxaa tiraa kilarkiisa ha ku ekaado. Midooba oo xaquuqdiina raadsada, waa wada dhargaysaan, waadna xoroobaysaan haddaad midowdaan, cadaaladna isku samaysaan dhexdiina. Etoobiyana sankaasay uga tolan taha markaas haddaad midowdaan. Haddaad cadaalad isku samaysaanna Ilaahay baad cadaalad ka helaysaan, roobku idinkama kala joogsanayo, barwaaqaad helaysaan. Etoobiyana waad ka xoroobaysaan adinkoon xabad adinkoo ku ridin, jub adinkoon ku siin baad ka xoroobaysaan. Adinka waxaan idin siiye taladaas, Soomaalina waxaan siiyey war nin siyaasiya oo shisheeye u shaqeeya oo kursi raadinaya oo ama maamul goboleed haysta, anaa idiin sheegaya siyaasaddaad oga rayn kartaan, siyaasaddaad oga rayn kartaan oo oga adkaan kartaan baan idiin sheegayaa. Qish baan idin siinaya. Divide and rule baa lagu sameeyaa qabiilka laftirkiisa. Ninka meesha haysta jooga, siday hadda idiin sheegayo, ninka keliya la ataagaa ceebtiisa la sheegaa. Qabiil lama ataago. Haddii qabiil aad ataagto, qabiilkiioo kula dhiban, ninkii saboor buu helayaa, daalinkii meeshuu ku naaxayaa, qabiil wuxuu helayaa difaaca. Adiga iyo qabiilkiisiiba meeshiibuu, maxaan ku dhaha, idinku abuse garaynaya. Ma fahmaysaa? Hadda maxaan ku dhahaa, Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ahaa beesha Ogaadeen, reer Cabdiluu ka ahaa, jeel Ogaadeen buu u samaystay, welibana jifadiisuu ka buuxiyey. Ma maqasheen jeel Hawiye iyo jeel Isaaq iyo? Ma maqasheen? Jifadiisuu ka buuxiyey. Ma fahmaysaa? Dad waxaan arkaa maalmahan dhahaya Cabdi Maxamuud Cumar haa Ogaadeen baa na haystay, Ogaadeen baa na xasuuqay, Ogaadeen baa nagu soo duulay. War Ogaadeen idinkuma soo duulina, ayagaba ayagaa idinla dhibanaa. Waa waxa gumaysigu raba dhulkiina inuu ku qaato oo idin divide and rule. Maxaan ku dhaha, Oromo Dir, Dir Ismaaciil, Tigree Ismaaciil. Macnihii goormay Oromo Dir noqoto? Waa qoomiyad Etoobiyaana, annaguna qoomiyad Soomaaliya la dhahaanaa, Soomaali baa nahay annagu. Dadku waa qoomiyado iyo shucuubo. Xadiis baa ah, diinta ma aaminsanidin miya? Waa qoomiyad Tigree la dhaho, qoomiyad Oromo la dhaho, qoomiyad Soomaali la dhahaana. Haddaan rabna aan kala dhul ahaano, Etoobiya, maxaan ku dhahaa, Jabuuti waa xor, qoomiyad Soomaali la dhahaa degan. NFD waa, maxaan ku dhahaa, gumaysi bay ku jirtaa, qoomiyad Soomaali la dhahaa degan. Waa kana Taajir ibnu Taajir, fiiri, macnihii wuxuu soo qaatay Taajir ibnu Taajir. Way arkaysaan, wuu i caynayaa, af Soomaali buuna igu caynayaa. Ma fahmaysaa? Marka ogaada, waana Etoobiyaan, waa qoomiyadaha Etoobiya kolley qoomiyad ka mid ah. Ma fahmaysaa? Afkii baa lagula bartay, waa laguu egyahay, maxaan ku dhahaa, waa lagu caayayaa. Wuxuu leeyahay caydaasuu iisoo qoraya, hadhowna qabiil Soomaaliyeed buu sheegan, wuxuu leeyahay Isaaq baan ah ama Hawiyaan ahay anigu, markaasaan Hawiye caayaya. Macnihii tabtayaday barteen, Hawiyaan weeraraya, Hawiyaan dilaya. Waxay barteen qaabka, waxay barteen divide and rule loogu sameeyo, qaabka dhulkana looga qaadi karo, qaabkay noo gumaysan karaan. Sababtoo ah dad annaga kamid a haddaysan wadanin nama bahdili karaan, nama gumaysan karaan. Soomaaliduna waa dad very smart ah oo, maxaan ku dhahaa, geesiyaal ah oon dhimashada ka baqin, caqiidana leh. Soomaalidu waa dad caqiido leh oo aan dhimasho ka baqin. 10,000 hadday yihiin, 10,000 20 milyan, 30 milyan bay ka adag yihiin, sababto oo waa dad caqiido leh. Waxaad arkaysaa 40,000 baa dhimanaysa isku mar, markaasay ku dhahayaan malagoodii baa galay, Ilaahay ha u naxariisto, awalba ma badbaadeen. Macnihii ma aaminsan ayagu saas. Markay shan qof ka dhimato, baayay dhimanayay, nala rogiyayay, baayay nala, sababto caqiido ma leh. 80-ka malyan bay ahaayeen markaan ilaa Kaaraa marno iyo, maxaan ku dhahay, Harar iyo Hawaash aan jiirnay, nagana hubannaa, welibana diyaaradaha ayagaa naga casrisanaa. Maxaa oga adkaanay? Midnimay ahayd iyo annagoo ah dad geesiyaal ah oo, maxaan ku dhahay, caqiidana leh. Waa midaysnayd, badnaan ma ahayn waxaan oga adkaanay, midnimaan oga adkaanay. Marka reer Soomaali Galbeed iyo Soomaalidii xorta ahaydba, labadiinuba waxaad ku guulaysan kartaan inaad midowdaan, cadaaladana, maxaan ku dhaha, la ogaado. Tan labaad, haddaad aragtaan nin inta jagahaya ee cadaalad darro samaynaya, Ama qabyaalad wax aad adigu aad qabyaalad uga shaki samaynaya aad aragto, qabiilkaas qabyaaladda ka cabanaya in la qabyaaladeeyey ama la cadaalad darro lagu sameeyey ama la dhibaateeyey, waa inuu, maxaan ku dhahaa, to sameeyaa siyaasad reer magaalnimaa. Siyaasaddan ku jabnay aan ka baxno, sababtoo ah 30kii sanoon soo burbursanayn baan ku jabnay. Ninkaas qabiilkiisaana qabiilkiisuu wax siiyey. Hadda Maxamed Siyaad Barre oo kale waxaa la dhihi jiray Mareexaan buu wax siiyey, Mareexaan Daarood muxuu siiyey? Mareexaan waa aragteen Garbahaarey shimbiraha ka casheeya, Balad Xaawo shimbiraha ka casheeya, Cawdaaq waddan ma gasho, waddana kama soo baxdo. Muxuu Mareexaan siiyey? Waxba ma siin. Haddana Mareexaan waxaa loo dilay Maxamed Siyaad Barre dad oga macnihin manaafac badnaa. Maya, shaksiyan u weerara, welibana ayaga kuwa uu la dhashay u wata. Adinkaan idin siinaynaa jagadoo kursiga idinku fariisinaynaaye, siyaasaddan aan anagu wadano midnimada iyo cadaaladda fuli. Mid asaga jifadiisa baa lagu jabiyaa. Waa macnihii waa divide and rule, waa sida ay sameeyaan dowladaha ee annagana gumaysta. Maska fiiri, mideeda kale miidiyahana waa nalaga qabsaday, waxaa kaloo nalaga qabsaday saxaafadiina waa nalaga qabsaday, dhaqaalaha yagiina waa la burburiyey. Dhaqaalaha waa nagala dagaalaa, sababta inaan bangi samaysana lama ogola. Miidiyihiina waa nalaga qabsadayo. Ninkaas hebel ibnu taajir ibnu taajir watoo kaleeto wuu i caynayaa, wuxuu igu caynayaa markuu i caayo buu markaasaa waxaan leeyahay, haa, Isaaq baa tahay, waxaa tahay Hawiye, doofaar doofaar dhalay. Haa, Hawiyihii baa aniga igu xanaaqaya, annagii baa isku soo jeesanaya. Hadda Soomaaliba ma ah, waa nin Etoobiyaana ama hadduu rabo, maxaan ku dhaha, Kenyaati ama Jiinays oo af Soomaali bartay, qabiiladayadii bartay, sababtoo ee dhulkayaguu rabaa, maxaan ku dhahaa, annagu rabaa inuu divide and rule, sababtoo haddaan midaysannahay nalama soo hawaysan karo. Markaan ku leeyahay haddaan midaysannahay, Soomaalidu inaysan isdulmin ma aha. Annagu waa isdulannaa, waa qabiil ahaan inaana isku dilin maaha, waa isdilnaa, xoolaha waa kala dhacnaa, waa isdhibaataynaa, laakiin dhul ma kala qaadi karno, ismana gumaysan karno. Soomaali ilaa iyo Xaawiye Aadan bay isla deganaayeen, laakiin markii cadow shishe yimaado oo dhulkayagii aan oga baqayno oo qoomiyadnimadayadii aan oga baqayno, waxa weeye waa inaan meesha qolo walba meeshay joogto, Soomaalida Jabuuti joogto waa inay qoomiyadnimadeeda ilaalsataa. Inaad qoomiyad tahay, hal qoomiyad tahay, waxaad ku ogaanaysaan Soomaaliye Oramadiina qoomiyad ay tahay. Wiilkii Ciisaha ahaabay dishay, kii Isaaq ahaabay dishay, kii Hawiyey dishay, kii Daarood bay dishay, kii, maxaan ku dhahaa, Direed bay dishay. Dukun daakun bay idinka dhigta, safmar bay idinka dhigta. Maxay idinka dhigta? Dee qoomiyad baa tihiin, qoomiyad baa tihiin, qoomiyad Soomaaliya, Soomaali la dhaho, ayaguna waa qoomiyad Oromo la dhaho. Ma fahantay? Welibana adigu waxaa tahay qoomiyad la haysto, ayagu waa Etoobiyaan dhalada weeye. Adigu waxaa tahay qolo lagu habsaday baa tahay oo sakaawaad lagu helay oo Ingiriisku uu sakaawaad u siiyey. Maalin dhaweytay Jigjiga markii lagu laayay ay mudaharaadayeen Amxaarada iyo giddi ay mudahar, maxay dhahayeen mataqaanaa? Soomaalidu Etoobiyaan ma ahan, ha laga tirtiro Etoobiya. YouTube-ka ka fiirsada markii ay ooyayeen, sababtoo dad Amxaarahana waa la laayay, Soomaalidu way laysay. Maxay u laynaysaa mataqaanaa? Waa kuwii weligood la noolaan jiray, Etoobiyaan bay u yaqaanaan ayaguna. Ma fahanta? Ayaguna inay ka mid aysan ka mid ahayn bay u yaqaanaan. Hooshkay ku qaadeen wax allaalayo waxaan Soomaali ahayn, guryihii bay ka birilqaysteen, iyagii bay laayeen, ayaguna saasoo kale noo birilqaysteen, sababtoo ah hal qoomiyad baana, waa isku aanownaa. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye taasaan idinkula dardaarmaya, Soomaalidana taasaan kula dardaarmaya. Mideeda kale waxaan leeyahay Axmed Madoobe iyo ina Sayid Aadan ninka la dhaho iyo ninka la yiraahdo magaciisa, ninka la yiraahdo kaala sug, yaa Daarood uun bay laayeen Oramadu. Haa, kaale, anaa shaqadaada aqaane. Waxaa la dhahaa Umudeeqa Maxamuud, Af Soomaaliga bay igula hadlaysaa, ma ujeedaa? Macnihii wax yar baa idin tusayaa. Soomaaliye dhoohaney qafilaney, Umudeega Maxamuud bay la soo baxday, waxay tiri Daarood unbay Oramadu laayeen. Ma ujeedaa? Soomaali ma aha. Haddayse Soomaali tahay waxay dhihi lahayd Oramadu waxay laayeen Soomaali oo dhan, sababtoo xanuunku wuu gaaray. Isaaq bay laayeen oo waxay laayeen, maxaan ku dhahay, nimankii Ciise la dhihi jiray, waa iyagii Dira Dhaba juf maalin dhaweed oga dhigay. Garoo Hawiyaa bay laayeen. Maxaan ku dhahay, macnihii qof kastoo Soomaaliya xanuunka Oramadu waa gaaray.
Isagoo Soomaali, magaca Soomaali loo dilayo. Ayadu laakiin waa Oromo, af Soomaaligaagiibay baratay. Ma ujeedaa? Waxaan siinayaa dad qoraalkeeda aqrinaya. Anigu berigii hore markay i caayaan, aan Somaliland caayahayo ama wax ka sheegayo o dhahayo Soomaali diid baa tihiin, ey baa tihiin, waxaad soo weerarteen, maxaan ku dhahaye, Dhulbahantaad soo weerarteen dhulkay, maxaan ku dhasaanatay, Soomaali diid baa tihiin. Dad baa, maxaan ku dhahaye, dhillo sharmuuto sharmuuto dhillo dhillo. Sababtoo ah nimanka Soomaalidu, u fiirsada, nimanka Soomaalidu aalkuliista maahe intooda badan. Ma gabar dhillo oma soo qoraan. Waa yaabi jiray, waxaan dhihi jiray nacaladaani dhaqan xuma. Waxaan soo ogaaday inay ahaayeen wixii icaynayey inay ahaayeen Oromo 80% wixii nimankii dhillo. Gabdhaha maaha, gabdhuhu dhillo way isku qoraan, dhillo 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 way isku qoraan gabdhuhu, weligood bay wax kalaba iskuma caayaan, timahana waa isku dhagaan dhillo. Laakiin ragga Soomaalidu kelmaddaas ma isticmaalaan inta badan. Midda iska bahdilan oo aalkuliistaaya ama mid nibownaaga waayihii dambe markaan qaxnay nimankii Ilaahay duleeyey ma ahane. Marka waxaan ogaaday inaysan nimankaasi Isaaq ahayn oy Orama ahaayeen, Isaaq raba inay igu sii diraan oo aan sii ciishoodo oo aan, maxaan ku dhahay, aan culaad u qaado. Markii qof Isaaqa ku jirana, Oramadu waxay u quri jidhay. Waa kana, waa kuwaan ahaa, ma ujeedaa? Hus sharmuuto. Meeshay aada ugu badan yihiinna waxa weeye meesha la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland. Waxaan arkay afkii Ogaadeenka iyo Bartilaha iyo ku hadlaayeen bay ku hadlaayeen maalin dhaweyd. Dee anagu dad British ahaan isku qabnaa aaga, dee waxaanu isku qabnay dad British ahoo reer Puntland ahoo Soomaali baaban isku qabnay. Hadda waxaa nala yiri jaaliyad baa tihiinoo waa nala laayay, ayagoo leh baan arkay. See British u tahay? Jaaliyad baa tahay. Aniguba Etoobiya markaan tago jaaliyad baan ka ah, markaan xuduudda galayana sharci baa la i weydiiyaa. See adigoo Orama ah oo Etoobiyaan ah aad, maxaan ku dhahay, u dhihi kartaa British Soomaaliya ah? Soomaali ma tiid, jaaliyad baa tahay. Addis Ababa anagu markaan joogna jaaliyad baan furanaa, waxaan ka soo qaadanaa, maxaan ku dhahaa, aqoonsi. Marka ha, absolutely, afka hooyo cid walbaa baratay. Waxa weeye nin dhilo gabar usoo qoraya Soomaaliyeed haddaad aragtaan, waa jiraa niman Soomaaliyeed oo soo qora, laakiin inta badan waa ajnabi, waa ajnabi. Boosaaso iyo Maxangaalkacyo iyo Garoowe iyo Hargeysa iyo Berbera intaasay ku soo koreen, way ku dhasheen. Waxay ogaadeen dhaqankayaga qabiil inaan nahay, maxaan ku dhaha, dad qabiili ah oo aad iyo aad qoomiyadnimadu qabiiliga oga adag tahay, wadaninimadu ku yartahay oo qabiilnimada ka jecel. Waana run, waa dhaqankayaga qabiilnimada, inkastoon Carabta ka keennay. Dhaqan fiican kamaanaan keenay Carabta, Carabtaan ka keennay qabiilka iyo qurunka iyo baktiga. Carabta annagaa caawin jirnay, qabyaaladda Carabtan ka keenna haddaa Soomaali nahay. Ma fahmaysaa? Marka Oramadii iyo Yam iyo Qadaadweyn iyo balaayo o dhan waxay aragtay inaa aan qabiili nahay, afkayagii bay baratay, dhulkayagii baan kusoo dhaweynay. Hadda Oromo ayadaa wasiirkii gaashaandhigga ah, kii maxkamadda ayadaa ah, ra-iisul wasaarihii waddanka ayadaa ah. Saasay tahay waa sii lugeynaysaa, waddankii Soomaaliya kusii qulqulaysaa. Adinku ma fakartaan miya? Maxay ugu socotaa dhulka Soomaaliyeed? Sabab waa ajende, ajende weeye. Saasoo kaleeto inay maxaan ku dhahay, reer Burco afkooda ku hadashay rabtaa, meesha ku dhalato waa noo egyihiin. Habar Jeclay iska sheeganaysaa, Laascaanuu iska tagaya, Dhulbahantuu iska sheeganaya. Markuu 20 sano gaaro maxaad qaadi kartaa? Doorashada markii la gaarana wuxuu soo qaadanayaa, maxaan ku dhahay, 100 sanoo soo socota. Wiilkuu agtiisa wiilkan Oromadaa ku dhashay ma yaqaano, ma yaqaano. Wiilka 100 sano kadib awowgiis awowgiis dee Soomaali buu u aqoonayaa. Adiga waa lagu tirtiray marka qoyadii Soomaaliyeed, sababto waa lagaa badan yahay. Ma fahantay? Marka ayagu long sigtigaas ay ka fakarayaan inaad ka fakartaan waay. Adinku waa isdilaysaan ilaa yoomal haada, ilaa iyo markii la abuuray geelaad kala dhici jirteen, waad isdili jirteen, maxaan ku dhaha, biyo cabaal baad kala durugsan jirteen, laakiin ismiinaa gumaysan jirin, isma gumaysan kartaan. Waxaad tihiin, maxaan ku dhaha, masaakiin oo isku midkii ah, ha xoola dhaqato, maxaa kala durka xero kala durugsan. Soomaali baa tihiin, hal qoomiyad baa tihiin.
Meel nooma kala socotaan. Laakiin ayagu waxa weeye waa qoomiyad kaloo rabta inay ku dhalangediso oo dhilla kuu soo qoraysa oo afkaaga baratay. Mideeda kale, ajandaha ah oo in Soomaalida la soomaaliyeeyo kabacdi Soomaalida ay harqiso wuxuu soo bilowday intii 10 sano ah. Hadda waxaa baatay sheeko la dhaho waxa gobolada waqooyi, welibana waqooyi galbeed, Hargeysiya Burco dadka degan, dad ka mid ah oo rag waaweyn ah baa ajandahaas keenay. Waxay keeneen wax la yidhaahdo dadka af Soomaaliga ku hadla baan salaamaya, dadka af Soomaaliga ku hadla baan leeyahay saas, dadka af Soomaaliga ku hadla. War Soomaaligu adigu sidaad u tahay Isaaq ama u tahay Hawiye, inaad Soomaaligu waa qabiil Soomaali la dhaho, ma ahan dad af Soomaali ku hadla, ma aha, waa Soomaali. Iyo waxay kala tahay dowlad. Hadda dowladda Jabuuti dad Soomaaliyeed baa ku nool, maxaan ku dhahaa, waa Soomaali, waa qoomiyadeedii, waa qabiilkayagii Soomaali ahaa. Ma ahan af lagu hadlee, waa dhalasho, waa wax weeye, waa shucuub iyo qabaa'ilaan idinka. Ilaahay baaba ku yiri shucuub iyo qabaa'ilaan idinka dhigay. Qabiilka Soomaali la yiraahday reer Jabuuti yihiin. Gaariso waa la haystaa, waa qabiilka Soomaaliya la dhaho iyo maxaan ku dhaha NFD. Soomaali Galbeed waa qabiilka Soomaali la dhaho. Ma ahan dad af Soomaaliga ku hadla, waa dad u dhashay Soomaali. Soomaaliya iyo Soomaali waa kala labo. Marka dadka af Soomaaliga ku hadla ha dhihin, dadka Soomaalida ah. Haddaad aad diidaysid inaad Soomaalidii xor tahay, jamhuuriyaddii aad ka go'diin, xataa dadka aad leedihiin waa ka go'aynaayo, annagu dadka Soomaaliya ma nihin, Soomaaliya ma nihin. Waxaad isticmaashaan kelmadda ah dadka Soomaalida ah. Soomaali waa qoomiyad. Wiilka Ciise ee dowladda Jabuutiyo calanka leh baa Soomaali ah, waa qoomiyadda qabiilka la dhaho Soomaali. Wiilka Gaarisa jooga oo aan jamhuuriyaddii xortahayd ku jirin baa ah, maxaan ku dhahay, qoomiyaddii qabiilkii Soomaali. Marka ajandahaas waa ajando gumaysigu soo minguuriyey dadka af Soomaaliga ku hadla. Maxaa annaga dadka af Soomaaliga ku hadla naga galay? Dad af Soomaali ku hadlo Jiinaysaha jira, dad af Soomaali ku hadlo Yuhuudahaa jira, dad af Soomaali ku hadlo Etoobiyaanahaa jira. Maxaa salaantooda ii geystay? Dowladoodaa salaamanaysa. Waxaad arkaysaa madaxweyne dhan oo maamul goboleed madaxweyne ka ah oo la soo fadhiisanaya dadka af Soomaaliga ku hadla. War ma ahan dadka af Soomaaliga ku hadla, dadka Soomaalida baan salaamayaa dhe. Dadka Soomaaliyeed ha dhihin xataa, Soomaaliya ha dhihin xataa, dadka Soomaalida ah meelay joogaanba, qoomiyadda Soomaalida ah meelay joogaan baan ciid mubaarak leeyahay. Kelmadaas isticmaala. Waa assassination laydiin soo marguuriyey, maxaan ku dhahay, arrinta dadka af Soomaaliga ku hadla. Maya, hadday barteen maxaa salaanteeda kaa galay adiga? Wax maxaan ku dhahay, Ingiriisku markuu dadkiisa salaamaya ama u hambalyeynaya ama ciidan leeyihiin, madaxweyne Trump ma dhahaa dadka Ingiriiska ku hadlaan salaamaya? Ma dhaho. Wuxuu dhahaa dadka Maraykankaabaan salaamaya, dadka Maraykankaabaan salaamaya, u hambalyeynayaabuu dhahaa. Ma dhaho dadka Ingiriiska ku hadla, ma dhaho. Waa assassination laydiin soo manguuriyey oo qoomiyadnimadiina lagula dagaalayo. Dadka af Soomaaliga ku hadlaan salaamaya, maxaa dadka af Soomaaliga ku hadla idinka galay? Marka waxaan idin leeyahay, war adinkoon qabiilba qabiil kale u danaynayn, niman yahow, casharkii aad soo dhigateen wax ka barta. Meeshan waa la isla degayaa. Waxa weeye annagu aan kursiga kala ridano, aan kala jiijiidano, aan qabiilba qabiil ha riixa hadduu rabo, aan waxaan rabno aan isku samayn, laakiin waxa weeye qoomiyadnimadayada markay timaada iyo dhulkayaga waa inaan u midownaa, gacmo mida waa inaan u difaacnaa. Jamhuuriyaddii xorta ahayd waxay ku jirtaa very dangerous bay ku jirtaa. Ummadnimadayadii baa luntay, waxaa lumay, maxaan ku dhahay, qoomiyadnimadayadii baa luntay, shucuubnimadayadii baa luntay. Macnihii dad waxaan nahay nooc kale ah, ma fahmaysaa? Intaasaan idinku soo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Taleefonka gacantaan ku haystaa, waa idin soo qaban lahaa. Maalmahan waan xanuunsanaa walaalayaal. Anigu ma ihi dadka eed sheegto oo maxaan ku dhahaayeto, eed sheegta oo ma jecli, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala dad dhiban baa jira oo aad iyo aad u xanuunsan, oo waxa weeye anigu wax yar baa la ii qanjaruuftay. Alxamdulilaahi, waa dambi dhaaf. Marka taleefonka gacantaan ku hayaa, risaaladaasaan rabay inaan idin gaarsiiyo. Saas la adligeed wax badan kuma sii jiri karo oo ra'yigiina lama qaybsan karo, walaalayaal, maadaama aan taleefonkana gacanta ku hayo, aanan iskan xanuunsanaa maalmahan waxaan idinka maqnaa, waa iska xanuunsanaa oo hadalkaa i dhibayeyba. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiine, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay war Gaalkacyo iyo Ilaahay horta maxaan ku dhahaayeto dantayada hana tuso ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, laakiin Gaalkacyo iyo Cadaade iyo maxaan ku dhahaayeto Marka iyo isku burbursada, adinku waxna ma kala qaadanaysiin. Waxa weeye buunkii laxaday xaggee lagu tumi doonaa weeye. Waxaad tihiin dad isku tabara, haddana waxaad tihiin dad, waxaad tihiin dhaqan ku kala baxa, laakiin waxa weeye war dalkiina iyo dhalashadiina, qabiilkiina Soomaaliga ah, ama Jabuuti joog ama reer Jabuuti, welibana adinku waad naga yartihiin dadkiina Soomaalida ah ee Jabuuti jooga. Waryaan la idinku dhexel milmina, qoomiyadnimadiina ilaalsadaan idin leeyahay laftirkiina. Labada gumaysiga ku jirtana sidoo kalean leeyahay, Soomaalidii xorta ahaydna taasaan leeyahay. Midnimaduna waa muhiim. Wallaahi iyo bilaahi baa nina aan geela shubanayn haddaan la midoobin, waa la gumoobayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalahay, aad iyo aad. Dad badan baa yiri isoo qabo, isoo qabo. Taleefonkan gacanta ku haayaa, qofkii aan imaqlayn waanan xanuunsanaa, macnihii wax badan baana hadlin. Markii qalalaasuhu xataa Soomaali Galbeed ka socday waan rabay inaan ka hadlo, laakiin waxa weeye waan xanuunsanaa, waan rabay inaan idiin soo galo. Marka waxaan rabay inaan intaa risaalada idin soo gaarsiiyo oo taleefonka kor uma sii hayn karo walaalayaalow, waan yaro xanuunsanahay. Aad iyo aad igaali ahaada, fariintaydaasaan iyo risaaladaasaan idin gaarsiinayey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali qabiilka la yidhaahdo Soomaali meelay joogaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaysan ayagu lahayn dhihi maayo dadka ku dulmiyee. Waxaan leeyahay Ilaahay cadowgooda ha jabiyo oo qoomiyadnimadoodiibaa lumi rabta eh. Ilaahay subxaana wa tacaala qoomiyadnimadooda ha u ilaaliyo iyo midnimadooda. Waxa weeye Ilaahayna subxaana wa tacaala dembiyadii aan galnay oo tirada badnaa iyo xasuuqii aan anagu isxasuuqnay iyo waddankayagii aan ku jisaarnay, Ilaahay ha naga cafiyo, iyo barwaaqaduna siiyo aan ku jisaarnay, iyo waddankan wada luulkiiyo dahabka ah annagoo yariis ah maxaan waaye aan ku jisaarnay, karbaashkii wax yar baa nala qanjaruufta. Welibana Ilaahay dhibaatadan geysanay iyo saan u jisaarnay nagamuu goyn. Waxaan leeyahay Ilaahay ha naga cafiyo, Ilaahayna hana daba qabto. Aad iyo aad baana idiin salaamayaa. Risaaladaas isgaarsiiya. Ilaahay subxaana wa tacaala kheyr ha ku siiya Cawil. Ilaahay intii xanuunsanna ha caafiyo ummadda muslimiinta ah iyo dadka Soomaaliyeed oo iska dhabo balaayada iyo maxaan ku dhahaaye to sunta loogu aasa maalin walba meel walba iyo maxaan ku dhahaaye to xeebaha. Waxa weeye hadda waxaa la sheegaya tekada Berbere in lagu aasay sun. Ma fahmaysaa? Hadda waxa weeye hadalka yaraayoon hadlay qandha ay qabatay, indhaha dhana ay gaduudaso iima jeedaan. Qandha waxa ay qabatay aad iyo aad u badan, taleefonkana kor baan u hayaa, laakiin wallaahi maalmihii dhaweytoo dhan hadalkaa xataa i dhibaya, waa idinla hadli lahaa, sababtoo ah waa rabay intaas inaan idin iraahdo, laakiin hadda waxaad moodaa inaan xoogaa soo roonaanayo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay ha idin xafido, iga raalli ahaada. Eedda macaan Nibcaan, aad baa kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.